Aabbo.
Aabbo macan, ii waran?
Fiican tahay?
Ilaahay mahadiisa.
Xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay.
Ma wanaagsan?
Fariiso, waqti fiican ay timid, aabbo.
Ay, Maanta waa ii yeedhay, aabe.
Aabbo macan.
Aabbo macaan.
Alxamdulilah, maanta Waraad ku farxi doontidaan ku hayaa.
Hee, aabbo. Maasha Allah.
Oo bishaaro oo khayr ah. Aabbo macan.
Hee, aabbo macaan.
Waxaa tahay gabadhaydii curadda ah.
Waa run.
Oo weliba aad u jeclaa.
Waa runta, aabbo.
Waa garatay soomaan? Adna waa og tahay.
Waa run, aabbo.
Abo, aniga horaa waxaa loo yidhi gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Aabbo, aniga adiga xalay ayaan ku meheriyey, wiil baan ku siiyey, wiilkaasaana la aqalqali doontaa. Warka farxaddaan ku hayo waa kaas. Waa sideedda ma faraxsayna warkaan kuu sheegay, abba macan?
Aabbo, warkaas ma farxadda?
Hee.
Maxaa kugu dhacay, aabbo? Soodii og inaan jaamacad dhigto.
Haye.
Sanadkii ugu dambeeyey aan ku jiro.
Haye.
Qalin jibinaya maalin dhow.
Haye.
Qof aanan garanayn badaaba ii meherinaysaa, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Soo gabadhaadii ma yihiin?
Haa.
Maxaad aabba isaga kay tuuraysaa?
Haye.
Maxaa dhacay, aabbo? Waxay wax farxad le buu kuu sheegayaa maslaha aabbahay, waxay murugadan, aabbo macaan.
Aabba, aniga waa la ii kaa soo doontay. Wiil aabiis dhaqaalo leh ayaa ii yimid. Ani waxaa ii daran lacag. Waa ogtahay qoys waxaan ka dhalanay faqri ah oo maalin bariiskoodii weynayo, maalina quraac weynaayo. Odaygaas aabbihiis taajir wey, wiilkana waa taajir. Lacag baan helaynaa. Soomaalidu way isbixiyaan, ma garatay? Waxba ha murugoyn, ha oonin. Aniga ogaaw inaan ku bixiyey, saasaana aad ku meersan tahay. Habeen dambena aqalkiisaa la galaysaa. Jaamacad jaamacad iyo waxaas ani shaqadeeda maahan. Gabar baa tahay, gabadhaydii u horreysay curadda aa layga soo doontaa tahay. Adna waxaad i leedahay waxaas oo kale ah. Waa ku sidee, aabbo? Waana laga fiican yahay, ceeb bay noo tahay gabar layga soo doontay. Saasaa ku mehersan tahay. Habeen dambena wiilka Allah aqalgalay. Ilaahayna waxaan kaaga baryay awlaad fiican Allah idin siiyo. Aabbo, waa kaas yarkana yar fiican wa, dabeecadiisa waad ogaa doontaa.
Aabbo.
Aabbo macan.
Lacagtu way dhammaataa.
Haye.
Faa'iido ma laha.
Haye.
Adoo maanta haystay berri kaa lumi kartaa, laakiin anugu gabadhaadii baan ahay.
Sax.
Adduunyadana heer ka gaaraan doonaya.
Haye.
Inaanan aqoonin.
Haye.
Dabeecadiisa aqoonin, dhaqankiisa aqoonin, aabba baadlada guri kula xarood. Aabbo, soo god iguma ridaysid? Haddii aasaa u fikirtay, aabe, waa sax, amarkaaga waan yeelayaa, ma diidi karo, laakiin ogow, aabbo, inaad meel xun igu tuurto.
May, yarkaas yaal fiican waa, ha oynin, waa ku duceynaa aabbo. Ducadeedna waa kula socda, duca waalidna ciyaar maahan. Saasaan soo ognayn. Habeen dambe waa lagu geynayaa, arooskaagaa lagu dhigayaa, arooskii magaalada ugu fiicana lagu samaynayaa. Waa kaas, waa aqal galaysa, ilma ay dhalaysa. Gabadhayda curadaada awow inaan noqdaan doonaya. Reerkana faqri way ka baxayaan. Waa ku sida, waa kaas da aabbo, ducadeedina waa kugu socota, wiilkana waaba fiican, anna lacag fiican waa helayaa.
Aabbahay, waan ka yaabanahay qof aanan garanayn dabeecaddiisa, dhaqankiisa, wuu leeyahay waan kuu meheliyey isagoon iweydiininba. Jaamacaddaydii, waxbarashadeedii intaasoo sanaan kusoo tabcayay way u dhammaata. Waalid weeyaan, maxaan sameeyaa? Amarkiisaa ka weyn. Allah, aabba i soo wacaye. Halow aabbo, waan fiicanay, see tahay? Alxamdulilaah, waan wanaagsanaya. Xaafaddii ka waran? Waan fiicanaya aabbo, maasha Allah. Haa aabbo, waan fiicana. Haa, haye aabbo. Haa, waa fiicanna. Haye, haye aabbo, haye.
Yaad la hadlaysay?
Aabaan la hadlayay.
Oh, aabbo. Waa gartay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhibi jira?
Maya, waxaan la yaabanahay telefoonkaagan 24-ka saac mashquulka ah ee aan marnaba go'ayn.
Taleefonka dee aabuun baan la hadlayay, ma cid kale aan la hadlaa?
Aabbaad la hadashaa, walaalaad la hadashaa, abti adeer ayaad la hadashaa. Anyway, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku leeyahay gurigaaga ku ekow, halkaana kama bixi karaysid. Wax haddii ay jiraan aad uga baahan tahay bannaanka, aniga ayaad weydiinaysaa, anigaana kuu soo qaadaya. Waxaan kugu ogahay halkaa.
Maa waalantay Axmed? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii soo qaadi kartaa adiga? Maxaa xorriyadda iga qaadaysaa? Nolosha majaal baad igu soo runaysaa. Wax kastaan u baahan karaa, anu xaafadii kama maarmo. Waad ogtahay cid kale ima soo wacdo. Waaxay sidani? Maadan igu kalsoonayn? Reer cusub oo hadda isguursaday baynu nahay. See wax leedahay? See wax u wadaa?
Waxaa batay mashquulkaaga, maqnaanshahaaga iyo muranka dhexdeena yaalla. Wuxuu noqday mid in badan soo noqnoqday. Filsan, waxa ugu yar eed uga baahan tahay bannaankaas waxaan filayaa waa adeega noocyadiisa kala duwan, hadday tahay xabuub ama yaanyo ama basal. Wax walbaad u baahata aniga ayaa kuugu keenaya fadhigaas. Keliya waxaan rabaa inaad ku ekaato gurigaaga.
Axmed, saa ha samaynin. May, sidaa ma aha Axmed, ka daa. Sidaa kuma qurux badna nolosha. Adigu ma aniga qof dumaraan ahay, xaafadii wax kastoo u baahan dukaamadan anaa kasoo adeegan karaa. Adigu ninkii baa tahay xaafadda, mas-uulkayaad iga tahay.
Waxaan
Kalsooni daradan iska daa, waynu cusubnahay, reerkeena haynaga burburinin.
Inaad i fahanto isku day.
Axmed, sidaa ha samaynin. Anigu oodadaadii baan ahay, aynu isku kalsoonaano. Ma wax dhibaatoon kugu yeelay baa jirta? Ma waxaan kugu sameeyey baa jirta? Ma khaladaan kaa galay baa jirta? Waxay sidaan ila dhaqmaysaa? Maadan qof caadi ahayn? Marwadaadii miyaanan ahayn? Miyaanan arkaynin? Waa maxay waxaan Axmed dabeecaddan? Kalsoonidu waa shay muhiima, waa shayga keliya guriga ku dhisan tahay. Bliis, waan ku baryayaa, faham, waan ku fahansanaya anigu iyo iska daa waxaan masayrkan iyo kuweelkan iska daa. Anugu cid kale lama hadlaynin, waa ogtahay.
Waan ogahay waxaad la hadashaa waa aabbo, waa walaal, ina adeer, ina abti.
Bas, cid kaleba lama hadlaba dee.
Aniga waan ka dheregsanahay sheekadaada.
De maxaan sameeyey? Maxaa ka dheregsantay? Maxaan ku yeelay? Maxaa kugu dhacay?
Anyway, waktiga igu socda, howl baan u baxayaa. Ma jiraan wax aan banaanka kaaga soo qaadaya haddaad u baahan tahay?
May, waxba ma rabo, laakiin sidan ma aha noloshu Axmed.
Hadalkaygana waa aan dhammaystiray. Aan kugu imaado guriga, kuna ekow hoygaaga.
Noloshan aabbahay baa igu wacan sidan inaan ku noolaado. Maalinkii waan u sheegay, waxaan kuri aabbo iga daa sidan, wuu i diiday. Maxaa hadda samayn karaa? Maxaan ka bedeli karaa? Aabbahay baa sidan ii galay, jaamacadaydii, waxbarashadaydii, farxadaydii, kulli aabbahay baa ku ciyaaray. Habaarna ma qaadan karo, aabbahay amarkii ma diidi karo, laakiin maxaa ii dambeeya iminka? Waa kan aniga maxaan ku noolaadaa? Farxad ma haysto, waxba ma haysto. Anoo aabbahay la hadlaya buu kuleeyay cidna lama hadli kartid. Saan yeela ma garanaya, wallaahi bilaah. Ceel buu igu riday aabbahay. Nolosha sidana laguma noolaan karo, meelaha wax ka qabtana ma garanayo.
Helo walaal Filsan, sababta walaal xaaladda Jigjigaan joogaaye. Ee walaal, gurigaagana ma garanaye, inaan kula hadlaan rabo, kuu imaado waxoogaa. Ma aabbiyo iska fiicnaa, alxamdulilah. Waa waxaan joogaa HD cafeteria, igu kaalay, waan ku sugayaa insha Allah.
Cawaale.
Walaalo.
Ii waran.
See tahay un?
Fiicanta walaal.
Xaaladaada? Soo fadhiisa walaalo.
Xaaladda ka waran. Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Goormaa timi?
Una dhowaan baan imid.
Cawaale, maxaa ku keenay walaal? Maxaa iga timi magaaladaadii fiicneed Dirdhabo, iyadaa wanaagsanaynaya, halkan maxaa ka soo doontay?
Walaalo, waan ku warrami doonaa hadda. Seeta adigii waran?
Mun fiicanahay walaal, alxamdulilah, maasha Allah.
Walaalo, horta waan iska fiicnay kowdha, xaafadda iska fiicnayd, alxamdulilah. Waxaan isku dhacnay aabbaan isku dhacnay, xoogaa ilmo yaro jaarkii waxbaan is yaraa dirirnay.
Haye, sudigii ninka weyn ahaa, maxaa inamadii waxaa kuu geeyay walaal?
Alxaasir hadda way dhacdaa. Dagaalku nin weyn iyo yaraan markaa la soo mogid, markaa way dhacday, marka waan is dirirnay aabbana, marka aabbana kuma noqon karo, marka aad baan isku soo dirirnay, marka inaan adig kula noodaan rabaa walaalo.
Walaa, waan jeclaan lahaa, walaalkay baa tahay, aabbaha iyo hooyaday dhalay, inaad ina noolaatid, guriga ku noolaatid, balse ninka iqaba nin wanaagsan ma aha. Waa nin xun, waa nin masayr badan, waa nin qaylo badan, waa nin qofkii taleefonka iisoo diray u arka iska qaylinaya oo iska maagaya oo bilaa kalsooni ah. Dukaanka ma gaari kartid buu igu yiri, oo dukaanka waxba kama doonto, xaafadda dhexdeedaan xabsi ku ahay. Walaal, kuma geyn karo xaafaddii. Xaafaddii aabba maad ku noqon kartaa?
May walaalo, kuma noqon karo xaafadii.
Walaal, bas hadda xaafadii aabba ku noqon karo, ana xaafadii kuma geyn karo. Ninku waa nin xun weeyaan, inuu idilaan ka baqaya, adna aad sidishaan. Markaa hudheel baan kuu kiraynayaa, hudheelkaa iska seexo, halkaa ku noolo walaal.
Oo walaalo, ninka xumaa oo aabba kuu guuriye, innaa lilah.
Adduunku haddaan labada qof walaala sheekaysanin ama ayna isfahmin, iyagu isdooranin, noloshu way ku xumaataa. Marka aabba ninkan lacag buu ka qaatay. Aabbahan waad iska taqaana, dhaqankii Soomaaliya hore buu iska haystaa, gabdhaha geel laga qaadan jiro, la abin jiray. Marka wuu iska kayfogeeyey, nin xun buu isiiyey. Ninkiina saan moodaya wuu noqon waayey. Waa nin masayr badan oo kulul, oo xataa waxaan ku uri gacantu ka soo horeyso oo kabayaasha tirinaya. Walaal maca, qofka guriga soo gala kabiisuu tirinaya, yaa ku yimi buu leeyahay. Marka walaal, hudheel baan kuu kiraynayaa, hudheelkaa iska deganow, halkaagaa iska joog.
Horta aabba si xun buu yeelay, isagoona ka fiirsanin markuu nin aanad garanaynin uu kugu daray. Laakiin haddana waa inaan hadda ku raaco, ninka kaa ilaaliyo walaalo, waa intaa ku dila, wax kastaa dhici kara. Marka walaasha anu waan jeclaa inaad walaasha baa tahay, inaan kula noolaado. Aan waxaas laa walaasha guri farxad leh ku nooshahay, maadaama waa la guursaday. Waxaan laa walaasha meel fiican maadaamay degan tahay nololaanti baan lahay. Walaale, maxaa dhacay oo waa sidee ninkan masaar badana? Inna lilaahi.
Walaa, waa si wanaagsan. Aabbo saan kuu sheegaba, dhaqankii horuu iska haystaa, lacag iyo xooluu iska raacay. Hadda noloshaasi way dhacday, kasoo noqod ma laha. Markaa walaal, iska joog, waxba adiga ninkana haystilina. Hudheelkaasaan kuu kiraynayaa, hudheelkaagaa iska deganow, waynu iska warhaynaynaa.
Waan dareensanaa, shakigaygana runtii wuxuu ahaa mid dhab ah. Waxaan ii tagayaa ka baxeen guriga haddana waan dareensanaa, shakigaygana ma ahayn mid been ah. Aabbaan la hadlayay, walaalaan la hadlayay, hebel buu ahaa. Maantase waxaan liiga turjumayn oo liiga sheekeynayn waa wax anigu indhahaygu aan saaray. Ayuu noqon karaa macmacaalaha qofka waqtiga lagula qaadanayo. Ayuu noqon karaa qofka hadda waqtiga lagula qaadanaya halkaas. Dabcan waxaa jira qof kaas inuu yahay qofka ay xiriirka lahaayeen. Anyway.
Axmed xabiibi, maxaa ku helay?
Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Maxaa igu dhici lahaa?
Hee, see camal si nin waa waalaa ku kuursanaysaa, see xu jiraan? Maxaa ku helay?
Keliya waxaad iiga jawaabtaa halka aad aadid ku maqnada saacad inaad ka socotaa.
Dee walaalaa u tegey, walaalkii baa u tegey, magaalada yimi.
Walaalo yaad u tagtay? Wa ayo walaalka kugu ballamin hayaaye macmacaanaha?
Maxaa kugu dhacay? Maadaynu qof weyn ahayn? Ma walaalkayaan u tegey oo adigu igu tiri xaafaddaa cidna ma iman karto, cidna ma soo geli karto, oo qofna teleefon kulama hadli kartid, dukaanka haddaa wax u baahan tahay waxaa kuu keena aad igu tiri, maana xaq u lahayn inaan walaalkay u tago?
Hudheel baan dejiyey walaalkay, adigaana sabab u ahaa inuu hudheel walaalkay dego, anoo magaalada degan oo magaalada walaashiisa magaalada degan inuu hudheel dego adaa sabab u ahaa. Shalay waxaad igu tiri aabbe lama hadli kartid, abti lama hadli kartid, adeer lama hadli kartid, dukaanka wax ma doonan kartid. Haddana walaalkay baa saa u leedahay.
Waxaan ku daalay oo aan ka dharagsanahay 20-kan jeer aad leedahay aabbahay buu ahaa, adeerkii buu ahaa, abtigii buu ahaa.
Qofkus wax ma doonan karo, wax ma baahan karo. Maxaa kugu dhacay? Ma xayawaan meesha kugu xidhan?
Dhegeyso aniga.
Xayawaan kuwa meesha kugu xidhan.
Waxaan kula muddada kooban aynu wada joogna meesha, hal maalin xataa iskamaynaan helin fursad aynu ku wada hadalno ama aynu isku fahno.
Hadda adigaan jooginba, adigaan
Jiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Haddana i dhegeyso, waxa aan rabaa saacaddaa la joogo in walaal iyo waalid ciddii warqadaad iga qaadi lahayd hadda aad timaado. Isjiidasho dambe ma laha.
Ma ka dayso sidaas maahe.
Waa ay go'an tahay.
Makaa go'an tahay?
Hadda anigaa wacaya, haddii aad adigu waci weyda macnaha waalidka iyo ciddii ku qaadi lahayd warqadaas.
Waan ku furaysa maadan dhihin. Raxmadi furan, feedhna ima jabno, lugna ima jabo. Dhiigkarkaaga iyo masayrkaaga iyo madax xanuunkaaga iyo habixin iyo kantaroolkaaga aad jeelka igu soo xirtay sida qof waalan ayaan ka raysanaya.
Waxa madaxa iyo maskaxda iga cunay waa hadalkaaga badan beenta. Haddana waca hadda dadkaaga.
Annagaa ku soo
Maca salaama. Nolosheena halkaas ku dhamaan.
Bes, farxadi furan, waabaan kaa raysanayaaba, kuma baahni, bax.
Aawi.
Ururso jaqafyadaada.
Hadda ayaan wacayaa.
Wac hadda, noo wac.
Hadal badan ma karahayo. Waxaad samaysaa u kaala gabadhaada ama ciddii u qaadi lahayd warqadeeda keen. Intan ka badan isjiidasha mayno annaga. May waa sida aan ku dhameeyey hadal. Adeer, ma i maqashaa? Daqiiqada gudaheed haddii aad igu soo gaari weydaan, garan maayo wixii meeshaa ka dhacaa. Maya, xal uma baahna middan. Wax laga qaban karaa ma laha totally. Waa isku daalna, waa isku rafaadno already. May adeer, warqadda oo keliya iga soo doona hadda. Hadal kale ma karaayo. Maca salaama.
Mar haddii kii aan ogaa ee kayrada badnaa ee dhiigkarka igu kiciyey ee farxaddaba ii diiday ee naqaska igu dhajiyey haddii Ilaahay iga furfuray, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Noloshudan sida noqon mayso, insha Allah. Wax kheyr qaba waan heli. Waxaaba awalba aabbahay baa iigu wacnaay.
Papa.
Aabo.
Ii waran, papa?
Waan fiicanahay, aabo.
Filsan.
Aabo.
Aabbo, nabaradaas oo dhan anaa kuu geystay. Waxaasoo dhanna dembiga anaa qaadanaya. Gabadhii aan ugu jeclaa ifka, ereyooyinkaadii tiri haddaa markii maskaxdeeda ay qaadan lahayd ama caqligii uu qaadan lahaa, maanta dhibaatadan ma dhici lahayd. Laakiinse aabbo, weli gabar baa tahay. Absolute niyaddaada ka bix adoo wiilkaas bilis qabay hadda furrin yimid. Laakiinse waxaad yeelaysaa dhibaatada oo dhan inaan kaysa. Taasna waxaa ii geysay asalkaygii. Waxaan ka imid ani miyi aan inta badan ku soo koray. Waayo aniga markaan miyi joogay, hooyo markii la ii doonayay anoo kuray ah, tuulo yaroo aan naga dheereen ayaa gabar la iga doonay, 100 geelaa laga bixiyey. Dhaqankaasaa maskaxdeyda ku jirta, inkastoo magaalo aan idinku dhalay, laakiin dhaqankaasna waa dhibaato, dhibaatadiisana waa arkay. Waayo gabadha waxaa sharaf u ah qofay is arkeen oo is afgardeen oo dabeecaddooda noqotay inay nolosha la wadaagto, balse aniga way agteeda way ka noqontahay. Nabaradaas oo dhanna I'm responsible.
Haye aabo.
Raalli gelinna.
Haye aabo, laakiin iga ballan qaad dib inaan u dhacaynin. Gabdhaha iga yaryar ee walaalada ee guriga joogana inaadan saa ku samaynaynin.
Ballan waxaa igaa gabdhahayga dambe waxay ii keensadaan maahina inaan u fiirsan doono. Qof ayna weligood arag, ayna is arag, guur gabadha ayna ogeyn, Oo ma ay qofkay raalli ka ahayn horta maba u keenayab keenista xaggaasa dhigba tanaa cashari ah.
Haye aabbo.
Waa garad soomaa, niyadda dhiso, wanaag samee.
Aabbo, taasi way dhacday, iminka kasoo noqosho ma laha, waa qadar Ilaahay baa ii qoray ninkaas inuu hal bil ay soo qabo, inuu soo furo. Laakiin aabbo, maalintii baan kuu sheegon ku uri ka joog, waad iga diiday. Mar kasta aniga aabbahay baa tahay, xumaan iyo wanaag labadaba dad ila timaado waan ku yeelayaa, waalidkay baa tahay aabbo. Wayna dhacday, aad baan ugu faraxsanay aabbaha hadda saad niyadda iigu dhistay iyo ballanqaadkaad ii samaysay iyo farxaddaad i siisay. Insha Allah aabbo, waan guulaysan doonaa, adiguna ii ducee, iigu ducee dhibaatadanaan soo maray qof iga dhaya inaan helo oon anigu ku faraxsanahay aabbo.
Insha Allah aabbo, mid farxaddaada ka wanaaggaaga ka taliya uusan wax dhib kuu keenin Ilaahay agtiisaan kaaga baryayaa. Anna waa waxaan loo noqon doonin.
Iyo aabbo.
Khayraan kuu rajaynaya aabbo Macaya Sida ugu dhaqsanana Ilaahayna wuu kuu keeni doonaa.
Waa mahadsantahay aabbo. Iyo aabbo.
Baba Ayaqa aabbo ya.
Iyo.
Oo Filsan.
Mukhtaar.
Iyo waran, sidee tahay?
Waan fiicanay walaal, see tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicnay. Xaaladaadu waa sidee?
Waan wanaagsanay, maasha Allah. Xageed ka dhacday? In muddo ah kuma arage.
Runtii waan maqnaa, waxaan ku maqnaa dalka Turkiga. Scholarship ayaan ku maqnaa. Saasaa markaan isku arki weynay muddadaa dheer. Laakiin intii aan soo socday kama muuqan wax farxada. Teeda kale waxaad ahayd qof furan oo bashaasha oo dhoola caddeyn badan leh. Dugsigii sare waagaan isla dhigan jirnay waxaad ahayd gabdhaha kuwa ugu bashaashan uguna farxadda badnaa, laakiinse kaama muuqato sidii aan kugu ogaa. Maxaa dhacay?
Walaal Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Waa intii adiga muddo ah baan ismeegnayn, runtii 4 sana ka soo wareegtay. Adduunkuna sidan ma ahayn. Waxaa dhacday odaygii aabbahay ahaa ayaa ku habaar qabo ah qoorta ii geliyey. Walaahi noloshii way iska adkaatay. Jaamacaddii iyadoo wax yar iiga hadhsan tahay ayuu aabba nin ii guuriyey, nin aanan garanaynin. Intuu ii yeedhay aabbahay buu isaga kay meheriyey, nin aanan la hadlin, aan hore isu arag, dabiicadiisa aan aqoon, dhaqankiisa aqoonin, ayuu intuu jawaan lacaga ka qaatay ayuu iskaga kay meheriyey, wuu iskaga kay xareeyey. Ninkii nin xun oo masayr badan buu noqday. Qof ima iman karo, qof ima soo wici karo, meel ma bixi karin. Aniga markaa noloshaydii dhan bu marka way burburtay, waxbarashadii khasaaro, waxa intaan sano soo tabcayay waa khasaaro. Nin masayr badan oo bilaa kalsooni oo 24-ka sac dagaalamaya oo qaylinaya, ma garanaya waxaan ku tilmaamo.
Run ahaantii aad baan uga xumahay Filsan, waxaan kugu dhacay waxaa ugu wacan guurkan deg dega, qof aadan garanin oo lagugu daro, taasina waxay keenaysaa isfahan waa iyo guur deg dega. Runtii noloshu waxay ku qurux badan tahay qofaad isla sii fahansanaydeen si aad noloshaada uga sii ambaqaadaan. Waxaa ka sheelan qofku xumeeyey noloshaada, ilaan qofkaasi wuxuu ku siiyey fursad qaaliya aad ku raadsatay qof wanaagsan oo kuu qalma adiga.
Walaal Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay sidaad ii dhiirigelisay, qoraalka ii siisay, niyadda ii dhistay. Wax iska qadar rab, insha Allah khayr ku dambeyn doontaa. Waana aaminsanahay inaan heli doono qof dhaawacayga dhayi doona oon ku faraxsanaan doona insha Allah. Mahadsan tahay walaal.
Runtii labadeeda indhood ayaan kaa jeclaa, anigoo ku jecel. Waagii dugsigaan wada dhigan jirnay ayaa anigoo ku jecel oon jecelkayga rabaa inaan kuu sheegto ayaa waxaa dhacday safar kadiisa ayaa soo baxday oo dalka Turkiga oo waxbarasho si aan ugu baxo. Kadib waxaa dhacday, si aan kugu sheegto jecelkayga ayaan isiri, marba maadaama aad baxaysid ood muddo 4 sanaad ku soo maqnaanaysid waxbarashadaadii, maxaabaad uga sheegeen jecelkaagii? Haddana aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa farxad qali ayay ay tahay inaan adiga kula kulmo. Marba haddii aad xorowday, aad ayaan ugu faraxsanahay. Habeen kasta waan kaa fikiraa intaana seexan, anigoo weliba sii rajaynaya inaan kugu arko riyadayda. Mararka qaar waxaan soo qaraacaa albaabada qalbigaaga si aan u hubsado in ay weli ka jirto nolol halkaas. Ma joojin karo ka fikirkaaga maanta, beri, abid, maxaa yeelay maankayga ayaad ku jirtaa. Laga yaabaa inaan noqon waayo qof wanaagsan, laakiinse dhib ma lahan, maxaa yeelay qof wanaagsan oo adigoo kale ayaan ku haystaa. Sikan kasta jecelkaygu wuu sii koraa. Farxad igu noolow, gacaliso. Weliga waxaad ku noolaan farxad agtayda, abidna waad ku sii noolaan doontaa farxad tan tu lamida oo ka sii baaxad weyn. I love you so much.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar. Isma lahayn qof sidaa qalbigaaga farxadin karin kara ayaad heli doontaa, laakiin haddaan adiga ku helay, alxamdulilaah. Murugadii haysay, dhibaatooyinkii aan soo maray, daadkaan raaci doonaa, waxaba waan ilaawi doonaa. Aad baad u mahadsantahay, laakiin wakhtigaa tegaysay jacaylkaaga inaad ii sheegatay ahayd. Sababtan maanta dhacday ma ay dhacdeen. Marka aabbahay waxaan odhan lahaa qofi jecel ayaan haystaa, laakiin wakhtigaas may dhicin. Dhibkii shalay dhacay farxadda adigu maantay siisay ayaan ku ilaabi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhoweyn doonaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaad ahaan doontaa qofka keliya ee noloshayda igu qaalisan aana weligay ilaawin doon.
Ehnoya docda guriga iyo ehnoya daadiyo gola, ehnoya dayma raaxoy duuleed, ehnoya walba wankadaya.
Ehnoya amba waan daalayo, ehnoya waan ku deydaye, ehnoya deeqo waadii darta, ehnoya dalka bade omar.
Ehnoya diyaaradii dalkana, ehnoya darad baan soo koro, ehnoya diri dhawadan, ehnoya ogaeme
darta, ehnoya ragadoorkan kacay, ehnoya dibna uma furo, ehnoya dirac wiilo wadan, ehnoya kugu diirsada.
Ehnoya docda guriga iyo ehnoya daadiyo gola, ehnoya dayma raaxoy duuleed, ehnoya walba wankadaya.
Ehnoya amba waan daalayo, ehnoya waan ku deydaye, ehnoya deeqo waadii darta, ehnoya dalka bade omar.
Ehnoya diyaaradii dalkana, ehnoya darad baan soo koro, ehnoya diri dhawadan, ehnoya ogaeme
darta, ehnoya ragadoorkan kacay, ehnoya dibna uma furo, ehnoya dirac wiilo wadan, ehnoya kugu diirsada.
Ducaysan waan ku doorte, jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Dawaalo waan ku doorte, jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Ducaysan waan ku doorte, jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Dawaalo waan ku doorte, jacaylka dusha saaro, daryeelo